Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray waxbarashada ardayda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ardayda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo ay tayada waxbarashadooda aada u hooseyso, isla markaana aysan maamul goboleedka Puntland indhaha aysan ka fiirsan doonin, sidoo kalena ay tallaabo qaadi doonto. Waxa ay sheegeen amaba madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay in madaxda deegaanada SSC Khaatumo ay ku mashquulsan yihiin u sacbinta iyo sidoo kaleeto guulwadaynta dowladda federaalk Soomaaliya ay u hayaan. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay meesha ka saartay waxbarashada ardayda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Waxauna sheegay in arrintaa timid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya la hoosgeeyey waxbarashada ardayda ee ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland inuusan indhaha ka fiirsan doonin maamulkaasi, amaba maamulka Puntland uu tallaabo qaadi doono si ay ardayda SSC Khaatumo ay u helaan waxbarasho tayo leh. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in deegaanada Taleex iyo sidoo kaleeto Buuhoodle ay u hayaan dowlad goboleedka Puntland lacag gaarayso 10 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu qarash gareeyo waxbarashada deegaanadaasi. Waxaana sidoo kaleeto sheegeen amaba uu sheegay dowlad goboleedkaas inaysan ka gorgortami doonin tayada jiilkaasi ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa khilaaf hoose muddooyinkii u dambeeyay soo jiitamayay, kaasoo u dhexeeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland. SSC Khaatumo markii loo ogolaaday amaba dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsatay dowlad goboleed madax bannaan, wixii intaasi ka dambeeyay waxaa jiray hadallo xanaf leh oo ay isku adeegsanayeen labada maamul. Waxaa sidoo kaleeta jiray khilaaf salka ku haya deegaanada ama deegaano u dhexeeya SSC Khaatumo, kuwaas oo la isku haysto cidda milkiyadeeda leh amaba maamulka ay hoos tagayso. Arrintan waxbarashada ee haatan kasoo yeertay dowlad goboleedka Puntland, isla markaana ay mas-uuliyadooda si gaar ah u sheegteen, sidoo kalena ay ku tilmaameen madaxdii loogu talagalay ee ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo inay ka mashquuleen, isla markaana ay ku mashquuleen u ololeynta iyo sidoo kaleeto guulwadaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xisbi uu dhowaan ku dhawaaqay ama uu hoggaan uga yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ilaa haatan kama aysan jawaabin dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kaleeta aad arrintan weli warkama aysan soo saarin dowlad goboleedka SSC Khaatumo, balse maamulka Puntland ayaa sheegay in waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin inay wax ka bedelaan waxbarashada deegaanada SSC Khaatumo. Lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonaan amaba ilaa ay haatan waxaana la ogeyn oo dadku isweydiinayaan sida ama qaabka ay wax uga bedeli karaan waxbarashada deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mahadsanideen.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.